Doonaysaa bal ictiraaf inaad uga doonto? Ila Soomaalina diido, Soomaali oo dhanna waa adiga nacay ee Ilaahay nacay, xaggeed u socotaa?
Walaal heedhe, walaal heedhe, su-aashaada aad iigu jawaabtay way fududahay. Waxa weeyaan, Soomaaliyada aad ku faanayso iyo calankanaad sidatee aad leedahay waa buluug, dadkiis iyo dalkiisu bal horta halkay ka shaqeeyaan? Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, 32 sannadood bay Soomaaliya dunsan tahay. Shalayna anaa wax ka dhigay oo dowlad ka dhigay oo
Waa dhulkaas xagga sare soo qabsadee, hoostu madax kusoo qoraysaa.
Shalayna anaa wax ka dhigay oo waad og tahay, oo iyadoo halkaa Talyaani ku haystoon la aqoonin baan anigu u tegay oon, maxaa la yidhaahaye, wax ka dhigay oo aan dowladda dhisay oo si walba aan u dhisay oo waad ogtag hantida maanta Muqdisho waxba lagalamaa tegin. Laakiin markaad leedahay Hargeysa iyo Burco iyo Berberay dowladdii joogtaa, dowladda Somaliland meel kastoo ay leedahay iyo xad kastoo ay leedahay qof ka hadli karaa ma jiro. Haddaan ku leeyahay, qof aan, maxaa la yidhaahayey, Somaliland intuu sikin wax yar maxaa la yidhaahayey, intuu kala baxo doonayo inuu xad Somaliland leedahay uu ka hadlaana kama hadli karo. Dagaal baanu ka xignaa. Imika waxaad leedahay waa la xasuuqaya, haddaa dhab la isu xasuuqayaa, because waxaaba la ii diidayay Soomaalinimadiiba, anaaba la ileeyahayba oo afka qoray oo waxaan ku idhi calan keenay oo maanta reer Saxaaq hadday odhan lahaayeen Muqdisho waanu ku biiraynaa, wallaahi waxaan ogahay Soomaaliyada maanta madaxweynihii hadlaaba uu leeyay war sida Soomaaliya oo kale dadkiisa ha noqonin oo uu ugu khudbadaynayo. Waxaan ogahay in Soomaaliya maanta ay adduunka Afrika oo dhan iyadoo caydh bixin lahayd sida Yurub oo kale. Waa haddaan anigoo reer Sheekh Isxaaqa ku biiri lahaa, because awoodna Ilaahay wuu siiyey, maskaxna Ilaahay wuu siiyey, maalna Ilaahay wuu siiyey. Soo waxaad inaad garatay maa adigu inaad samafalow waxaan kuugu soo fuulay calankaaga wado, dharkaaga buluugga ah wado, laakiin inaadeer biliisaan biliis annaga waxba ha naga sheegin. Dowladda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, faraha kala bax, laakiin Soomaaliyadaada wado.
Bad baad gashay. Ma ninka imaanka ee shacabkii reer Sool xasuuqa baad leedahay? Allah
Waa Ilaahay ka cabso. Waa iyagaa garaadkaa xasuuqo loo haystaa oo yidhi gala dagaalka. Ninkii calanka isaga oo sita badhna sijaayada ka dhiganaya Laascaanood ku dhex tukanayay ee waday waxaasoo dhan waxay
Dhulka isagaa iskale, ma dhul Isaaqleeyay buu kugu qabsaday?
Calanka ma isaga dhul Isaaq leeyahay maaha, waa dhul Somaliland, walaalo.
Bal sug haddaba.
Qaldamin.
Haye, garaadkaan qabsano, dembigiisaanu qabsano. May, garaadkaama qabsano, dembigiisaanu qabsano, laakiin annaga Ciisiya Samaroon way Muuse Bixi noo iibinayaa, noo sheegaa.
Maanta waa
Inantan bal uga jawaab dee, inantanna bal uga jawaabo. Waxay ku tiri bal garanayba garaadadan waa adiga yidhi annaga Ilaahay iyo ummadaba lehe, annagu Ciise iyo Gadabiirse haddaanay badahayaga iyo dhulkayaga siduu Isaaq u iibsan karaa bay tiri, bal u jawaab.
In adeertay, su-aashaasi way fududahay. Annagu Ciise iyo Samaroon waa dadkayagii, ma necbin, mana maxaa la yidhaahaa xaggoodana ina laga mara ma jeclin. Ciisena waa dadkaygii. Ee Samaroonna waa dadkaygii. In adeertay, yaan balaayo iyo durbaan la idiin tumin, yaan la idin odhanin waxbaa la iibsaday. Hadalkayga ayaan kuu dhameeyo.
Su'aashii baad u jawaabi weyday.
Waan kuu jawaabaya.
Idhegayso. Naa idhegayso.
Waan kuu jawaabay.
Naa idhegayso.
In adeer la hadal, ila ii jawaab
Aniga dhegayso. 5 minute, 2 minute idhegayso, 2 minute.
Aanay dee su-aal keliya weydii waa loo
May, wallahi 18 minute baa hadhay, 2 minute baan kuu sheegay. Aniga boqortooyadaydii Ifaad ani halka laygu haysto ay Orama badayda u doonayso, ma kuu sheegaa? Boqortooyadii Ifaad aad awowgay Cali Kala Geele iyaa boqorkii Aala Boore Saylac qoorta kaga gooyey, harimaade intuu ciyaaray ku qalay. Markaas mag bay u rabaan. Alla waad ii soo raacday de, anigu maan ka aqli yarahay? Kaama aqli yaride.
Haddaad bad bixinaysid.
Waxay ku leedahay annagu Isaaq baa la yidhaha.
Ma dee Isaaq haddaad tahay, dee Berbere iibi, ani ha igadi.
Maanta waxaad og tahay Jabuuti waa wadan.
Naa Jabuuti iska dhaa fadhi, Saylac baan ka soo jeedaa.
Horta maya, dhegaysa dee inaadeer, waxaan kuu sheegayaa meeshii ka dhowdahay baan kuu sheegayaa inaadeer. Maanta Jabuuti waad og tahay, Itoobiya wadanka ugu badan ee ay wax kala soo degtaa waa Jabuuti weeye.
Waan kala guurnay anagu, waan kala guurnay.
Horta soo waxaad garatay maaha?
Waama kala xidhanayba.
Maya.
Taa ma og tahay?
Horta dhegaysa, aa kala xidhataan inaadeere.
Safaaradii waan kala qaalmaydee, waan kugu soo celinayaa.
Inaadeertay waxba lagaama iibinayo.
Jabuuti may dhegayso.
Ismahanay, dhegayso.
May yar dhegaysa dee, anna laba midhidh midhidh markaad hadashay midhidhisi. Annaga Jabuuti dekad baan u samaynay Etoobiya, dekada Dooraalaa la yidhaa, ka shaqaysan idhi, shaqadii buu ka shaqaysan waayey, lacagtii buu isiin waayey, waan ka soo xidhay. Safaaraddii Etoobiya waan ariyey, safaaraddii Ingiriiska waan ariyey, ilbaabkii waan ka soo xidhay. Danka milihi qofaan lacag haysan anuu ma baani. Anu 58 dowladood baan haystaa, bases baa ii kiraysan, dad bada haystaan ka kiraystay, dad baan leeyahay. Tii sideedaadna dameer joog baan ka dhisayaa. Anu dan aan ka lehay Etoobiyaan ma jirto, waxba kaama iibsanayo, uu kuu imanayaa.
Haye waaye, haye waaye.
Canjeeradii buu sitaa.
Maya, dhegayso, in badan baan hadlaysay Ismahaney. Waa adiga dalkaaga adigu kiraystaye.
May taas
Lacagtii ay ku siin waayeen wala doonyo maraakiibtooda.
Maaha. Anu Saylac anaa ku dhashay, Saylac baan ku dhashay oonu hadlayaa.
Anigu samafalow, samafalow,
Jabuuti waa
Walaaleedhe, Dhegaysta dee, weli qolkaygana caynkan muu noqon weligay, wallaahi bilaahi.
inanta yar.
Qolkaygaasi dadkaasi daawada waxay daawado, dad badan bay daawata. Akhlaaq ahaan waa inaa laysu daaya hadalka. Inankana wuu idinku dhex daray warqowdhana adigu qabso horta doorka soo dhowo.
Fiican waa leedahay niyo. Waxa weeji walaalo, markaan arkayo hadallada niyow sidaadoo kale eg dadka caafimaad qabay sidaadoo kale inay ka wada hadlaan weeyaan wadanka sida loo hagaajin karo iyo sida wax loo qaban karo. Odayadan inay wax dumiyeen waa la arkayaa, dulmi inay ku socdeen waa la arkayaa. Muuse inuu dulmi ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta uu wado waa la ogyahay, cidna kama saarno. Laascaanood waa la dulmiyey, guryahoogii baa loogu tegay. War ninku hadduu ku dhaa walaal ima maamulaysid, xoog kuma leed, walaal baad ku leedahay. Walaal hadduu Ingiriis baa xadkanaysiiyey, Ingiriisku dhulku ma lahayn, isagii baa yimid, gumaysi buu ahaa waana noqday dhulkanna isagu ma xariiji. Ingiriisku isagaa ina dulmiyo, dhulkeena Etoobiya ku daray oo dhulkii inagu lahayn ayuu Etoobiya raaciyey, isagaabaa inaga dulmiyey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Suldaan, waa ku salaam.
Waayo, waa kaa qaaday muriyanka.
Marka Ingiriisku isagaa ina dulmiyo, wuxuu inoo dulmiyey dhulkeeni buu siiyey Etoobiyaan oo maanta Soomaaliya ka tirsanaan lahaa uu dhulkeeni uga raaciyey. Marka waa inaad taa fahantiin. Odayadu waa odayada saacad kasta inagu beera. Iminka hadallada aad ku hadlaysin waa hadaladii odayada maad aragtaa wada xanuunsanaya, sidoodii baad wada hadlaysid. Adu qof bili'aadanoo wax sheegayo maskaxdiisa ka shaqaysiinaya miyaan ahayn? Qof bili'aadanoo nooloo wax garanayo, wax wixii xun iyo wixii fiican garanaya miyaan ahayn? Sideed hadalka adeerka un mar walba inaad usoo koobiyeysid, mar walba adu sidii computer un aad u sheegtid, qofbaa markaa kaa dhex hadlaya, adigu markaa maskax maliyid bay noqonaysaa. Waa in adigu waxna diidi kartaa, waxna ogolaan kartaa. Adeero ama aabbaha uu qaldami karo, waa bili'aadan. Adeero wuu qaldami karaa, ciddu way qaldami kartaa, laakiin qaladkiisa ha ku raacin. Wuu qaldan yahay, qaladka ha ku raacin. Adigoo ka duwanow adeerka hadduu si xun u socday, aduu si wanaagsan walaalaha dadka kula degan iyo dadka aad wada degan tihiin sidaad u walaaleyn lahayd garo. Laakiin dulum waa la wada ogyahay inuu meesha dhex yaallo. Dulum uu yaalaa Awdal buu yaalaa, wuxuu yaalaa Laascaanood, xaggan meel walbuu yaalaa. Dhulna adduunka lama iibiyo. Etoobiya haddii ay midda labada ictiraafaad kusoo celcelisin, ictiraafku wax ma taro. Ictiraafku haddii maanta dhan la aqoonsado Somaliland, wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Dowlad yaroo kumaal gashato, hadhowna markaad diinta bixin weydo dhulkaaga qaadata maaye. Etoobiya 200,000 oo sanay ayay haysataa ictiraaf.
Gaajada uga bixi lahda? Maxay 50-ka milyan bilaa homelesska guryo ugu dhisi weyn?
Taiwan 20 dowladood baa ictiraafay oo kuwa ugu waaweyn, haddana ictiraaf ma haysato.
Ha, ictiraafku wax ma soo kordhiyo, dadkaa wax samaysa. Eg, shacbigaa wax, Taiwan dadka shacbigaa wax samaystay oo horumarkaa gaadhay. Maanta chip yar bay sameeyaan, chipka yare ilaa Japan ilaa Jarmalka baabuurtooda la geliyo ee haddii maanta la gelin waayo, maanta ay u wada baahan yihiin, isagaa haysta. Waxa weeye awooddaa dadkuugaa keensaday, shacbigu baana wax samaysta. Marka shacbiga waxa weeyaan dadkiinu si fiican bay u fikirayaan. Inta raacday buu diiday inay khalad tahay markuu arko, ilan qofku bini'aadana weeya. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, buu yidhi: "War miyaanan aqligina siin?" buu ku yidhi. Miyuu qofku Ilaahay markuu Qur-aankiisa kugu sheegayo kuleeyahay, isagoo haddana soo dhigay laba wado, wadan xun iyo wado fiican soo dhigay, hadduu haddana Qur-aankiisa kugu cadeeyo kuleeyahay kii ku fiican fiican, aqligaa ku raac. Aqligaa, aqligu Ilaahay ku siiyey, walaalkaa uu kaa soo horjeesan karaa, wuxuu kaaga soo horjeesan karaa adoo khalad ku socda hadduu arko. Marka wadankan qalad baa ku socda koonfur, adduunkana waa laiswada laayay. Odayadan wixii kaa yidhaaheen baad u arkaysaa, laakiin wax cadayna lama hayo. Adeerkay been buu iisoo sheegay, adeerka adiga been buu kuusoo sheegay, waayo waa qof bini'aadan. Iminkada adaa been sheegaya, sidaad u hadlaysin buu adeerkaana been u sheegay. Marka haddii laguu sheegay saasaa la sameeyey, adduunka meel aan dagaal laga dhicin jiro. Wadankan Jarmalka ayaa waxaa jiray wadanka Faransiiska markuu ku duulay bihii, yacni Faransiis nacayb se laga gaadho wadanka, ayaa waxaa la yidhi xataa askartooda farxumeeyo, calaamadna u sameeyo si uu ogaado ilmaha yaruu dhalo in aabihii la farxumeeyey. Haddana maanta waa walaalo. Waa inaad ogaataa wax maanta bir male waxama horyaalaan. Soomaali waa la islaayay, dulum cid walba way gaadhay. Buuramaa la iska soo galo, Amxaaro loo soo kaxay, sidii la doonaa laga yeelay. Cid ka hadasha ma aragtay? Ma jirto. Muqdisho intii Maraykan u yimiday buu diyaarado la dhacay, siduu doono ka yeelay. Etoobiyaan buu Cabdilaahi Yuusuf intuu Etoobiya u tegay soo kaxaystay, sidii la doono Xamar laga yeelay. Ma garatay? Waxaad cid walbaasay doonta. Marka adduunkan dulmigu wuu wada arkay, laakiin wixii way socotay, waa wax.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan dhex gashanayaa loogadan iyo in yaroo kale ah loogadaydan, kilibkaygan, maxaa la yidhahdaa, iminkaan ka soo galay niyow igama xidhno, waa anigan dee lifeka kaga jira, laakiin howlo yarar baa iga haysta oo Chinese baan isku dawaqnay oo Sweden baan ka furtay. Marka way diideen inay Ingiriiska igu soo wareejiyaan. Marka kan kalaan furtay. Haddaad Samafale Macalin Jaamac ku qorto, walaalahayga 200 ee saaran waxaan ka codsanayaa inaad soo follow garaysaan. Samafale Macalin Jaamac markaad ku qorto one, kadibna waxaad arkaysaa loogadan aan mootada saaranay. Kan kale iminka aan ka soo galay, sawir kalood igu barateen ayaan ka soo galaa oo ku jira 48 keena wuu marayaa, laakiin kan hadduun baan 10,000 gaadhay. Waxaan doonayaa kaa kale inaan live ka soo galo. Labadiina boqol ee saaran ee Soomaalida waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad kan ii soo follow garaysaan oo filimada ku jirana aad soo daawataan iyo wixii aan soo geliyey. Muxuu ahaana Samafale Macalin Jaamac wanna aad ku qortaan. Faraqa u dhexeeya waxa weeye labaduba waa Samafale Macalin Jaamac. Ii soo raaca, Allah idin barakeeye. Anna follow back aan idin soo celiyo, waayo waxaan doonayaa dhowaan inaan kan ka guuro oon kaa UK-da ah insha Allah ka soo galo. Walaal, Allah idin barakeeye. Waxaan usoo noqonaynaa topigeennii, baaraka Allah fiikum, ayaan usoo noqonaynaa aynu ka hadlaynay. Waxaan ku tusayaa misaal yar. Marka diinta u noqoto, Alle wuxuu leeyahay qofka ku dhiba iska cafi. Haddaad saamaxdo qofka ku dhibay xataa ood iska saamaxdo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay Adigana Jannatul Firdaws alaclaa ku geeyo, dhibaatadii uu kuu geystana wax khayr la Alla kuugu bedelo. Mar kale rasuulkeena Maxamed salawatullahi alayhi wasalam wuxuu leeyahay: 3 cisho wax ka badan ninkii cuqdad iyo caloolxumo ku maqnaadaa falaysa mini. Markay diinta halkaa marayso ina geysay, caddaankana waxay leeyihiin waa in la ilaawaa, forget about the past, wixii tegay iska ilow, waa inaad today iyo mustaqbalka aad u jeesataa. Waa hadda sidaa uu ninkaa sheegay walaalkii Qowdhan, xanuunka soo maray dunida, Baarliin oo kale, waad iga ogaa deerkii Baarliin baa la sameeyey. Jarmalkii iyo Jabaan waxaayeen dadkii adduunka uu qabsaday meel walba ee shuraakada ahaa, hubka ugu badan iyo diyaaradaha ugu badan bay wateen. Ruushkay markuu dambeeyey qabsan gaadheen. Ilaahay barafkiibuu ugu heliyey, waa la jebiyey, waa la kala gooyey Jarmalka. Deerkii Baarliin meel atomic bomb lagu dhiftay weli Jabaan taasaa jirta. Adduunkan la sheegaya imka la isugu faano, yacni haddana labadiiba haddaan imika ku weydiiyo Jabaan siday technologyga caalamka ku tahay? Iyagiyo Jarmal baa u horeeya. Waad yaabi, wadiga arkaya dee baabuurta madaxda lagu qaado adduunyo maanta iska ilow garoonadooda iyo adduunka iyo heerkay gaadheen. Marka in wixii dhacay la ilaawaa waa sharaf. Anigu imika qalbigaygu waa saafi. Hadduu imika nini dhibo, lagama yaabo habeenkii markaan seexanayo waan cafiya, waayo caddaan waxaa igu filan nin Caraabiya oo reer miyiya oo aan asxaabtii ka mid ahayn ayaa masaajid soo galay iyadoo rasuulkeeni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam ay ag fadhiyaan afartii khulafaa raashidiida jannada loogu bishaareeyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Ilaahay radiallahu canhu iyaa fadhiya meesha iyo asxaabtii kaloo. Markaa waxay ka soo noqdeen xarbul Beder inuu aban marinaya inay dagaalkii Beder ka soo noqdeen. Markaas ayaa waxa la yidhi rasuulka marka Ilaahay marka lagu soo way yaabeen oo intay iska eegeen rasuulkii calayhi salaatu wasalaam bay ka daba tegeen oo gurigiisi bay tegeen oo way la seexdeen oo qaar baa bil baabay qaar dul fadhiyeenba. Waa ninkan bal waxaanu jannada ku gelaya, idinkuna aad jannada ku gashaan ee adashaan. Way baadheen, baadheen, baadheen oo iyagaaba ka cibaado badanba, salaatuleilka iyagaa kaca, wax walba. Markii dambe waxay yidhahdeen, war heedheh, ninkii bay weydiiyeen, war niyo rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi salawaatullaahi calayhi wasalam, niyahow jannaduu ninkani gelaya, waananu ogno, waa loo soo waxyoodaa, wax kastuu sheegaa saasay u dhacaan. Adigu waxaan ku weydiinayaa, maxaad isleedahay tuloo jannada waad ku mutaysatay? Dee wuxuu yidhi, idinkaaba iga cibaado badanoo waan yaabay intii aad imika martida ay ahaydeenoo waan yaabanahayba, laakiin haddii laga fursan waayo habeenkii markaas seexanaya dadka oo dhan baan cafiyaa buu yidhi. Waa waajib ood runta u sheegtaa. Quu anfusakum wa ahliikum naara baa lagu yidhi. Haddana waar uga diga nafihiinna iyo ehelkiinaba naar uga diga buu Ilaahay marka la leeyahay. Marka anigu bal imika qoomiyadda Isaaqan ka dhashay, inantaasaa meesha saaran iminka halkaasaa markay dadkii wax soo qoray oo dhulgariir bay gaarsiisay. Markaasaa waxay soo qorayaan dadku bale Isaaqa naxariis la'aantooda.
Balaginantaasi siday u faarayso iyadoo caawaba goyi karta, yani Ilaahay kama dhige, iyadoo bini aadana, iyadoo cabdu daciifa oo.